Soo dhawaada. Video waxaan kula wadaagi doonaa application kaa caawinayo in aad ogaatid QR code kasta password ku qarsoon. Yani tusaale ahaan oo kale, waxaa heshay QR code waafi ah oo kale, sidee aad ku ogaan kartaa passwordka ku qarsoon, aadna passwordkaas yani u ogaan kartaa? Habkaas ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Okay, marka hore waxaad u baahan tahay applicationka loo yaqaano QR code and barcode scanner. Waxaad ka heli kartaa Play Store. Applicationka marka aad la soo degto, qaabkan uu egyahay, soo furo. Kadib sitan ay kugu soo bixi doonaa oo kaamirada ay kuu furi doonaa saa ujeedid. Haddii yacni uu passcode-ka ama QR code uu hortaada yaalo, waa kaamirada ay ku aadinaysaa. Haddii sawir aan aad doonaysid, qaybta gallery aad ku dhufanaysaa. Kadib QR code-ka aad soo dhufanaysaa, wuxuu kuu soo saari doonaa password-ka. Halkan wuxuu kusoo saari doonaa, saa ujeedid, yani network-ga, yani QR code-kaas network name ayuu kusoo saari doonaa, type-kiisa ayuu kusoo saari doonaa. Meesha ku xigtana waa password ku qoran tahay, waa password-ka. Marka dhowr qaybood ayaad samayn kartaa. Kow waxaa waa inaad connect aad dhahdid, laba waxaa waa inaad copy password dhahdid, iyo inaad share gareysid, inaad copy ka qaadatid. Marka midkii markaas aad rabtaa sameynaysaa. Tusaale waxaad dhihi kartaa copy password, kadib waafi aad la aadaysaa. Habkaas fudud ayaad yani si fudud u heli doontaa. Marka qaabkaas fudud ayaad ku aqrin kartaa QR code-ka, yani waafi kasta ama QR code kasta nooc walba uu yahay. Okay, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalka. Like saar muuqaalka, channelkana kusoo biiro, subscribe taabo si aad ula socotid muuqaalada xiga.